Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu jeelka ku jiray, dadkii maxaabiista Ilaahay jeclaysiiyey. Oo maxay ku jeclaadeen? Laba shay bay ku jeclaadeen. Marka hore dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, marka labaadna xusnulmucaamala, akhlaaq wanaagsan buu dadka kula dhaqmaya, akhlaaq wanaagsan. Marka hore waxli wixii jeelka soo galo oo dhan dacwadduu siinayey. Dacwaddu ma aha dacwaddanan masaajidda laga bixinayo ma aha. Dacwadda nebiyadu waxa weeyaan meel kastuu nebigu tegaba hore shaqada diintu ka bilaabayey. Hadduu mujtamaca dhex joogana dadka Alluu ku xidhaayey, hadduu suuqa dhex joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, hadduu miskiid joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, haddii jeel la geliyana jeelka shaqadii loogu talagalay unbuu ka qabsanayay. Waa shaqadee? Bani aadamka iyo Ilaahay labadaa inuu isku xidho weeyaan shaqadiisu. Sifada labaad ee Nebi Yuusuf uu dadka kula dhaqmaaya waa sifadee? Xusnulmucaamala. Dadka jeelka uu kula jirana akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmaayey. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan. Ilaa dadkii jeelka ku jiroo dhan dhammaan ay Nebi Yuusuf ku tacalluqmeen. Deedna markaasaa qaarkood riyada ay arkaan bay markaa u sheegan jireen, markaasuu riyada u tacbiirin jiray. Laba ka mida waa ka riyada marka u cabiray. Mid baa yidhi, waxaan ku manaamay aniga oo dabaq waxaan sidaa buu yidhi, maaragtaane laxoox ayaan madaxayga ku sidaa, shimbirna dushayda ka cunaysaa, haadkuna dushayda ayuu ka cunayaa buu yidhi. Midna wuxuu yidhi, anigoo boqorka casiir u samaynaya ayaan ku manaamoo casiir samaynaya, sharaab. Ee riyadaa baan aragnay, noo cabir bay ku yidhaahdeen. Markaa buu yidhi, kii sharaabka samaynayay buu ugu cabiray riyadiisii, adoo waxaad noqon doontaa kuwa boqorka u adeega ee sharaabka uu cabaya u shushubaad ka mid noqon doontaa buu ku yidhi. Kii kalena wuxuu ku yidhi, adiga waa lagu dili, weliba maydkaaga meel geeda intoo lagu xidho ood ku baktidid ayaa baktigaaga ay shimbiruhu haadku madaxaagu dhuuqi doonaa buu ku yidhi. Kii markaa riyada uu u fasiruu ku yidhi, boqorkaad u tegaysaa adigu oo waxaad u samayn doontaa sharaabka ayaad boqorka u samaynaysaa. Kii buu markaa la hadlo, wuxuu ku yidhi, fadkurnii cinda rabbika. Boqorkii kollay agtiisa waad tegi doontaa, waad ku socotaa, waa aniga manaamkii kuu cabbiree, qisadayda boqorka agtiisa ku soo qaada buu ku yidhi. Nin madluumah oo wax dembiya una samaynin lagu xidhay ayaa jeelka intaasna lagu iloobo. Waliba ninkaasi waa Yuusuf binu Yacquub weeyaane, bal qisadayda boqorka agtiisa ku sheeg buu ku yidhi. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin.